Intaa ka bacdi, awalan Ilaahay baynu mahadinaynaa, Ilaahay isugu keenkeenay yani maanta xafladda qiimaha leh ee xilwareejinta ah. Ilaahay baynu mahadinaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidaas oo kale, insha Allahu tacaala, waxaanu saas oo kale u mahadinaynaa wasiirkeedii hore, Sheekh Cabdirasaaq, oo iyo wasiirkii kasii horreeyay, Sheekh Khaliil. Dhammaan culimadaas iyo wasiiradaas soo maray wasaaradda, mid waliba meesha ka soo qaaday meel fiican buu gaadhsiiyey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa wixii khayra iyo wanaag ay qabteen ee wasaaradda ay kusoo kordhiyeen Ilahay miisaan xasanaadka u saaro. Wasiirkeena cusub, Sheekh Maxamed, waxaan leenahay soo dhawow, waanu soo dhaweynaynaa, waanu kula shaqaynaynaa, garabkaagaanu taagannahay. Sidii aanu wasiiradii hore ula shaqaynay ayaan adigana kula shaqayn doona, insha Allahu tacaala. Waxaanu ku leenahay garabkaaga Allaha galo, waana ku ducaynaa, insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale, insha Allahu tacaala, dee culimadana dardaaran malahe dhammaanteedba dee waxay nagu waajibeen meesha wasaaradda hore wasaaraddeedii bay ahayd. Iminkana inaan ula shaqeyno sida hore ula shaqayn jirnay ayaynu dee ula shaqaynaynaa. Aad iyo aad iyo aad ayaanu maarata, insha Allahu tacaala, si karaamo leh ayaanu Sheekh Maxamed oo kula